Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaah, 10-ka bisha May sanadka 2024, oo ku beegan 2-da bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka caalamka. Barnaamijka qodobo kala duwan ayaynu saaka idinkuga haynaa, waxaana ka mid ah: ma dhaba in Bashaar al Asad uu u weecanayo dhanka dalalka reer galbeedka oo ay isku dhaceen Ruushka iyo Iiraan? Xog xasaasi ah oo arrintani ku saabsan, gaar ahaan shakiga Iiraan ay qabto iyo Ruushka oo shakigaas qaba, ayaynu eegi doonaa. Maxaa ugu wacan arrimahan? Sidee ugu suurtageli kartaa Bashaar al Asad oo la og yahay in xukunka Iiraan ay ku sii haysay kadib markii lagu kacay dalka Syria sannadihii 2011-kii, 2012-kii ilaa 2013-kii, in imika lagu tuhumayo xagga reer galbeedka inuu u weecanayo? Ma dhaba Iiraan in waddanka Syria ay ka qaadatay xubnihii ka joogay ciidanka ilaalada kacaanka ka mid ahaa? Warbixin xasaasiya oo sheekadan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marayka Khazana waynu eegi doonaa, iyadoo dagaalka maantay u galay maalintii 217aad. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu wadaa in lagu soo rogo qaanuun u diidaya in uu xanibo hubka Israa'iil loo dhoofiyo. Arrintan waddanka Maraykanka hadalhayn weyn ayay ka dhalisay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Midowda Yurub oo ku dhawaaqay in aan hub laga iibin ama lagu taageerin Israa'iil. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheeke ku saabsan mid ka mid ah madaxweynayaasha waddamada NATO oo qiray in ciidamo NATO ka socda ay ku sugan yihiin waddanka Ukraine, arrintan oo Ruushka uu aad uga digayay. Aan ku bilowno Marayka Gaza, halkaas oo maantay dagaalku uu galay maalintii 217aad. Xalay oo dhan Israa'iil waxay waday duqaymo ba'an. Ilaa iyo saakay ayaa lagu soo warramaya oo Jimcaha in duqayntu ay socotay. Meelaha ugu badan ee xalay duqaynta Israa'iil ay ka geysta waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Al-Bureij. Dhammaan waa bartamaha Marayka Gaza iyo dhanka waqooyiga. Dhanka Rafax ayaa sidoo kale duqayn ba'an ay ka jirtay, iyadoo dagaaladuna ay ka socdaan dhanka bari ee magaalada Rafax, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay isku dayayaan inay ka soo gudbaan, laakiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u laabaya. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa maalmaha fooda inagu soo haya in uu kululaado, maxaa yeelay shalay waxaa lagu kala tegey wadahadalladii ka socday magaalada Qaahira, iyadoo Maraykankuna la sheegayo in uu ka fakarayo in dib loo eego hindisihii Xamaas mar hore ay aqbashay. Laakiin Xamaas waxay leedahay wax aan ka tanaasulayna oo damba ma jiro, ama dagaalkaa sii soconaya ama haddii kale qodobadii aynu aqbalnay ayaa la fulinaya, mana jiri doono heshiis dambe oo aynu gelayna, ayay Xamaas ku adkaysanaysaa, sida laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan ururka oo warbaahinta la hadlay. Waa hagaag. Dalka Maraykanka xalay wararkeena waxaad kula socoteen dood adag inay ka taagan tahay hubka Maraykanka uu u dhoofiyo Israa'iil, kaasi oo la xanibay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo Maraykankuna walaac uu ka qabo in hubkan Israa'iil ay u adeegsato dagaalka ba'an ee iminka ay ka wado Rafax oo ay ku sugan yihiin 1,400,000 oo Falastiiniina. Haddaba waxaa laleeyahay xubno ka mid a xisbiga Jamhuuriga oo ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweyne Biden, waxaana qaraarkan uu dhigayaa in madaxweynaha la xadido awooddiisa uu ku horjoogsan karo hubka Israa'iil loo dhoofiyo. Shabakadda la yidhahda Kan ee Israa'iil laga leeyahay oo macluumaadkan baahisay ayaa waxay sheegaysaa in qorshahan durbaba uu ka bilowday magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka, laakiin telefishinka waxa uu xusayaa in fursadaha jamhuuriyiintu ay haystaan ay tahay mid aad u yar, sababtoo ah aqlabiyadda xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku badan aqalka Senate-ka oo ayaga aqlabiyadda iska leh. Marka waxaa la leeyahay waxay u badan tahay markaa in mooshinkan ama qaraarkan uu guulaysan, laakiin waxaa la leeyahay madaxweyne Biden waxaa la isku dayayaa in awooddiisa la xadido. Waa tahay, waddamo ka tirsan Midowga Yurub ayaa iyaguna waxaa la leeyahay waxay hoos uga guuxayaan hubka loo dhoofiyo Israa'iil, arrintaasi oo la leeyahay walaac weyn ayay ku haysaa hogaamiyaasha waddamadaasi, inkastoo Britain xogayaheeda amuuraha dibadda David Cameron uu sheegay in isbeddel aan lagu samaynayn qaanuunka iyo laysinada hubka loogu dhoofiyo Israa'iil, laakiin haddana war arrimahani ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray Golaha Midowga Yurub. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa ku baaqay in aan hub laga iibin Israa'iil. Borrell ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha Israa'iil aysan joogsan doonin ilaa iyo inta ay ka dhammaanaysa rasaastu, isagoo intaasi ku daray in Midowga Yurub ay ku kala qaybsan yihiin sidii mowqif midaysan ay u qaadan lahaayeen waxa ka dhacaya Bariga Dhexe. Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha qaarkood ay sheegayaan in dhimasho badan ay ka socoto Marinka Gaza, su'aalna la iska weydiinaya arrintaasi, gaar ahaan ilaa iyo imise qof ayaa sii dhiman doona. Ma waxaynu sugaynaa inta 50,000 oo qof oo kale oo ay geeriyoodaan? Maxaa loo qaadi waayo tallaabo ayaa inta badan uu leeyahay waa la isweydiinaya. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha, gaar ahaan waddamada Midowga Yurub ee ku dhawaaqa inay hubka joojinayaan, laakiin ilaa iyo hadda arrintaasi waxaa la leeyahay waxay maraysaa hadal uun. Waxay noo soo socota sheeko xiise leh oo haddana la yaab leh oo ku saabsan madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad oo laga shakisan yahay. Oo yaa ka shakisan? Waa labadiisii gacmood, waa gacanta midig waa Iiraan iyo gacanta bidix Ruushka. Waxaana laga cabsi qabaa baa laleeyahay inuu la xirto reer galbeedka. Haddaba tuhun arrintani ku aadan iyo macluumaad iyo warbixino soo baxay ayaan idiin soo wadnaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan madaxweynaha Poland oo leh ciidamo ka socda NATO ayaa mar horeba ku sugan Ukraine. Dhammaan qodobadaas ayaynu eegi doonaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka. Aan ku celiyo. Soo dhowaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka, waana subaxnimo Jimcaha. Toos wuxuu idinkaga imaanayaa barnaamijku istuudiyahayga koowaad ee magaalada London. Intaanan guda gelin sheekada xiisaha leh ee Syria ku saabsan, aan ku hormarno Ukraine. Madaxweynaha waddanka Poland Donald Tusk ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in qaar ka mid ah ciidamada NATO la geeyey dalka Ukraine, si buu yidhi isbahaysigu ay uga caawiyaan xukuumadda Kiev dagaalka intii karaankooda ah. NATO maanta waxay caawinaysaa intii karaankeeda ah Ukraine. NATO la'aanteed Ukraine ma isdifaaci lahayn muddo dheer. Waxaana jira ciidamo askar, qaar ka mid ah askarteenna oo halkaasi jooga, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Poland. Hadalkan kuma aanu faahfaahin tirada ciidankaasi iyo dalalka ay ka soo jeedaan, laakiin arrintan Ruushka ayaa mar hore waxa uu sheegay In ay ka mid noqonayso ama ay la macno tahay dagaal toos ah oo NATO ay ku soo qaaday waddankiisa. Waxaana uu sheegay in isku horimaad toos ah uu la geli doono waddamada NATO haddii ay dhacdo in hal askari oo ka socda waddamadaasi ama isbahaysigaasi uu cagta soo dhigo waddanka Ukraine. Warkan waa war cusub, waxaynu sugaynaa ilaa iyo maanta warka ka soo bixi doona xukuumadda Ruushka oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Poland oo sheegaya in ciidamo ka socda NATO ay ku sugan yihiin waddanka Ukraine. Waaya, haatan waxaynu eegaynaa sheeko cajiib ah oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintii ay aad u hadal hayso. Bashaar al Asad, madaxweynaha waddanka Suuriya, waxaa la ogyahay xaaladda ka haysata waddankiisa, jabhadaha ku kacsan, Maraykankii oo qayb waddankii degan oo diiday inuu ka baxo, Ruushka oo saldhigyo military ka samaystay, Turkiga oo dhanka waqooyiga dhul badan qabsaday, kooxaha Kurdiyiinta oo dhul ayaguna haysta, ISIS oo ka dagaalamaysa. Xaalad adag baa waddanka ka jirta. Laakiin in maantay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria madaxtooyada uu fadhiyo Bashaar al Asad, abaalkeeda waxaa iska leh baa la yidhahdaa Ruushka iyo Iiraan oo cagta mariyey kooxihii ku kacsanaa Bashaar al Asad. Laakiin hadda waxaa soo baxday sheeko la yaab leh oo ku aadan tuhun Moscow iyo Tehraan ay qabaan oo ku aadan in Bashaar al Asad uu u weecan karo waddamada reer galbeedka. Bal sheekadan aynu eegno. Wargeyska Nezavisimaya ee ka soo baxa dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay shaki weyn ka qabto dowladda Suuriya in ay diyaar u tahay in ay heshiis la gasho dalalka reer galbeedka. Wargeyska ayaa iftiimiyey in isu soo dhowaanshahani uu sabab u yahay in Dimashq ay mowqif dhexdhexaada ka qaadato colaadda ka aloosan Marinka Gaza. Calaamadaha khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Suuriya ayaa soo shaac baxay kadib markii weerar Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq, laguna dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dabayaaqadii, waa horraantii bishii Abril ee aynu ka soo gudubnay. Wargeyska oo soo xiganaya ilowareed ayaa waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday qunsuliyadda iyo xoojinta dagaalka Marinka Gaza uu si xun u saameeyey xiriirka Iiraan iyo Suuriya, iyadoo Tehraan ay ka shakisan tahay in Dimashq si ulakac ay u qaadatay mowqif dhexdhexaad ah oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas si loo helo daacadnimada dalalka reer galbeedka. Sida laga soo xigtay wargeyska Ruushka, Tehraan ayaa bilowday qorshe ay ku dhimayso kaalmada ay siiso maamulka Bashaar al Asad, waxaana la sheegay in ay ka daadguraysay waddankaasi ciidanka ilaalada kacaanka oo Iiraan goobihii ay ka deganaayeen waddanka Suuriya ciidankaasi ay ka rartay. Iiraan ayaa go'aansatay in xarunta ciidanka IRGC, waa ciidanka ilaalada kacaanka, ay ku lahaayeen duleedka magaalada Dimashq ay ka guuraan ciidanku, waxaana la geeyey baa la yidhi meel ku dhow xadka waddanka Lubnaan. Sababtuna waxay tahay tuhunka ay ka qabto taliska Asad inaysan danaynaynin xaqiijinta ammaanka saraakiisha Iiraan. Wargeyska Ruushka ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay Iiraan waxay weli baaritaan ku wadaa qaabkii lagu bartilmaamaystay qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Dimashq, iyadoo wakhti xasaasiya madaxda Iiraan ay lahaayeen kulan muhiim ah. Waxaana la leeyahay kulankaasi sida lagu ogaaday xogtiisa ayaa ilaa iyo hadda shaki weyn uu ka taagan yahay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dhismaha qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq 1dii bishii Abriil lagu dilay laba taliye oo sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee loo yaqaano IRGC, kuwaasi oo kala ahaa sarreeye guuta Maxamed Riza Sahadi oo ahaa taliyihii ciidamada Qudus iyo ku-xigeenkiisii sarreeye guuta Maxamed Xadi Raaj Raxiimi. Shan kale oo ahaa la taliyaal ciidan ayaa lagu dilay weerarkaasi, waxayna kala ahaayeen Xuseen Amaanullah, Mahdi Jalaalati, Shaahid Sadaqaat, Cali Papeye iyo Cali Rasbahani. Waxaana sidoo kale la sheegay weerarkaasi inuu galaaftay shaqaale ka tirsan qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq. Maraykanka ayaa Iiraan ku wargeliyey in aysan wax luga ku lahayn weerarkaasi, halka Iiraan ay wacad ku martay in Israa'iil ay ka aargoosan doonto, waxayna u yeertay mas-uuliyiinta safaaradda Switzerland ee magaalada Tehraan Iyagoo fariinna u gudbiyey Maraykanka oo inta badan taageera Israa'iil. 13-kii bishii Abriil 2024-tii, Iiraan waxay qaaday weerarkii militari ee ugu horreeyey taariikhdeeda oo ka dhan ah Israa'iil, kaasi oo loogu magac daray Ballanqaadka Daacadnimada. Telefishinka qaranka dalka Iiraan ayaa waxa uu baahiyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha nooca balastika lagu riday dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato ee Falastiin, sida Iiraan ay ku doodayso. Israa'iil ayaa iyaduna waxay ku andacootay in 99% ay iska caabisay gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku soo weerartay. Laakiin telefishinka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay kala badh gantaaladaasi iyo diyaaradahaasi waxay ku dhaceen bartilmaamoodkoodii. Inkastoo ilaa iyo hadda uusan jirin xog rasmiya oo ka soo baxday dhanka Iiraan oo ku aadan tuhunka laga qabo Bashaar al Asad, haddana waxaa laleeyahay macluumaadka uu baahiyey wargeyska Ruushka waxay noqon kartaa ama noqon karaa macluumaadkaasi kuwa wax ay ka jiraan oo laysku hadlayn karo ama macluumaad suurtagal ay tahay. Sababta waxaa laleeyahay wargeyskan wuxuu ka mid yahay wargeysyada aadka ugu dhow xukuumadda Ruushka. Waxyaalaha looga hadlo aqalka Kremlinka, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayuu dhegadhegayaa, markaasna wuu soo bandhigaa. Marka isha ayaynu ku hayn doonaa arrintan. Waxaana laleeyahay haddii arrintan ay dhab noqoto, isbeddel weyn ayay ka dhalin kartaa gobolka Bariga Dhexe. Macluumaadkan sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa shakiga keenaya hogaamiyaha Suuriya Bashaar al Asad oo ilaa iyo hadda aan si dhaba uga hadlin dagaalka ka socda Marinka Gaza, isla markaasna aan muujin sida u taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Waana midda keentay in la tuhmo inuu qaatay wadiiqo dhexdhexaad ah si waddamada reer galbeedka uu u tuso daacadnimada iyo inuu heshiis diyaar u yahay. Waa sida wargeyska uu leeyahay. Isha ayaynu ku hayn doonaa macluumaadkan wixii ka soo baxa, gaar ahaan ilawareedka rasmiga ama Syria ama Iiraan ama Ruushka ka soo baxa oo lagu beeniyo ama lagu xaqiijiyo macluumaadkan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxaya Horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso, bushmihiiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0666660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.